Salaadiin, ugaasyo iyo cuqaal iyo weliba aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka Jarato ee degmada Mandheera ayaa ka dareen celiyey dhagaxdhiggii dhowaan lagu sameeyey buurta dowga Jarato oo sannado badan u xidhnaa xasarado sokeeye oo dhex yaalay dadka deegaankaasi wada degan. Odayaal dhaqmeedkan ayaana sheegay inay ka biyadiideen habkii loo maray dhagaxdhiggaasi, waxaanay ku baaqin in xukuumadda Somaliland ay dhisto dariiqa dowga Jarato si isfahamka iyo wada adeegsiga waddadaasi aan loo kala sheegan.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan dawgii Jarato weeyaan. Waxaanu nahay cuqaashii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii degmada Madheera. Waxa weeyaan waa dadkii dhulkan degaanka u ahaa ee Ilaahay uu ku beeray weeyaan. Waxa weeyaan dhulkan waxa wax laga weydiiya waa cuqaasha iyo xildhibaanada iyo beesha degan ayaa wax laga weydiiyaa. Waxa weeyaan meeshaa imika la bilaabay la sheegaayo, imkin baanu waanu ku war hellay in meeshii la yidhi cagafaan baa loo diray oo waxa weeye waa laga shaqaynayaa, oo xataa waxaa tegey meesha barasaabkii iyo maayirkii baa tegey. Waxa weeyaan waxaanu leenahay guri haddii dee la tegayo oo hawl laga qabsanayo, dee cidda joogta baa wax laga weydiiyaa. Waxaanu leenahay arrinkaasi arrin qaldan weeyaan. Halkan waxaa jooga cuqaashii haldoorka ahayd iyo sulaadiintii iyo odayaashii degaankan ayaa jooga iyo ugaaskii. Waxaanu leenahay halkan iyadoo oo haddii dhul la wada leeyahay amba dee adduun la wada leeyahay, waxa weeyaan dee waa la isugu yimaadaaye, cid iskama fushato.
Dhowr iyo 30 sannadood bay xidhnayd. Intaa ay xidhnayd cid ma imanin, cid waxba isma weydiinin. Maanta niman Muuse Cabdillah baa yimi, ma fahantay? Nimadii Muuse Cabdillah waxay yidhaahdeen dowlii Jardo waa furaynaa. Cabdishaduurna waa u yimi, isna waa dhagaxna waa furayaa buu yidhi. Hawshaas waa hawl aan dhacaynin, waa waxaan soconaynin, waa waxaana yeelaynin. Bulshadiina mudashan, odayaashiina mudashan. Assalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Waxaanu leenahay halkan cidina wax ka fushan mayso iyadoo aan beeshan waxba laga weydiin.
Geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Dadkan halkan maraya ee iskugu yimid madashan waa dadkii deegaanka Ilaahay u dhaliyey. Cidaan iyaga hayna awoodu ma laha. Haddii wax laga qabanayo waxqabad ma diidana, ki waxay diidan yihiin waxyaabaha foosha xunle ee lagu dhaqmaayo, amba gobol ha ka soo fulaan ama cid kasta ha ka soo fulaan. Waxa weeye wixii umusha u dana ayaa ubadkana u dana, dadka nabadgelyaa u dana. Cid kastay ku abshir baanu leennahay. Ilma adeerayaal, qaran baynu nahay, dad wada deggan baynu nahay, dad walaalo Ilaahay isbaday baynu nahay. Haddaynu wanaag doonayno oo aad wanaag waddaan, annagu laba tallaabaan idiin jirnaa, waynu wada deggannahay. Maxaa keligiin idin socodsiiyey? Maxaad habeenka la guuraysaan? Xilli wanaagsan socda baanu leenahay. Sidaa annagu xalaal iftiin baa la cunaaye aanu u doonayno horumarka iyo wanaagga ee aanu hadhka cad u hadlayno, u hadla oo waxaad tidhahdaa walaalayaal waxbaynu wada leennahay. Haddii kalena dee wuxuu weliba nin waliba wixii uu ahaan jiray ubuu dib ugu noqonaya.
Waxaa weeyaan horta meel walba dee deegaankeeda loo daba fadhiistaayoo nabadgelyadeedaa ku xidhnayd. Haddii hawl la qabanayo, hawl kastoo la qabanayo, in deegaanka loo daba fadhiisto wax laga ogeysiiya waa fiican. Waxay dowladdu leedahay cidima diidana, waxaa furista dowgana cidima diidana, laakiin siday nabadgelyadu ay ku xidhan tahay ee ay nabadgelyadu ku fadhido, wax walba in deegaankiisa loo daba fadhiisto, wax laga weydiiyo, wax lagala qabsaa unbay meesha nabadgelyadana ku xidhnay. Waxaan leeyahay dowgan haddii la furaayo, hadday dowladu furaysa, haddii shici furayaba, waa in deegaanka ay wax kala socdaan.
Aanu leenahay arrintaasi arrin aanu diyaaru nahay maaha. Waanu xidhnay, sidiina way u xidhnayd. Waxaa halkan ku taalla degmadii Mandheera oo ku yaallo jeelkii weynaa ee Somaliland. Waxaan laga wada tashan dadka deegaankaabaa wax laga weydiiya hadday wax ka dhacaan. Haddii aan laga wada tashanin waxay noqonaysaa inay arrin foodaa tahay. Sidaa daraaddeed buurta waxaa jirta waddo hore oo Dalow meesha la yidhaahda ka baxda oo hore ay loo joojiyey oo uu joojiyey Cabdishakuur. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay.
Arrintaa inta la isku soo gaadhayo ee laga wada tashanayo ee xukuumaddu wax ka ogaanayso, waxaannu leenahay wax la furi karaa ma jirto.
Waxaannu joognaa dawgii Jarato bartankiisa. Waxaannu ka hadlaynaa fulista la leeyahay waxaa laga samaynayaa waddada Jarato ayaa la samaynayaa. Ma diidanin nidaam dawladeed, waxaase ka horraysa dalka markii Somaliland la wada wareejinayaba Jaratana lama wareegin. Horta markeeda horeba waasmaaniinu baanu ka ahayn. Dawlad inta timi Jarata nagala wareegtay ma jirto, cidna umaanaan diidin. Annaga iyo reer kale Bokor Looge ee Cadaadle degan iyo heshiis waxaanu ku ahay inay qolana hoosta ka ilaaliso, qolana dusha ka ilaalisaa baanu heshiis ku ahay. Sidaanu heshiiska ahayn 20 30-kaa sannadood saasaanu heshiis ku ahay. Waxaanu ahay degaan baanu nahayoo Madheer waa saldhiggii dawladda, hadday ciidan tahay iyo hadday jee tahay iyo hadday mid kale tahayba, waa saldhiggii dawladda. Waashmaaniin baanu ka ahay, idinkuna xaggaa ka ilaaliya, annana xagganaanu ka ilaalino ayaanu heshiis ku ahay. Dawladda uma diidanin Somaliland in loo furana, waddadu waa u baahan tahay, annana waanu u baahannay. Hase yeeshee tashi la'aan qoys iska wato waxba ku dhammaan mayso. Dawladda uma diidanin, hase yeeshee qola iska soo kaxaysata cagafyo tirada annagaa bannaynayna waxba kama jiraan.
Xukuumaddana mid baan odhanayaayo, dee halkan reer baa dega, ma wada degna reerkan, hana muransiinina dee horta hana muransiinina. Waxaan ugu baaqay hadday cidi dhisaysa waddadan Jarata, hadday cidi dhisaysana dee dawladdaa dhisayso, wasaaraddii gaadiidka iyo jidadka ayaa dee dhisaysa, oo markay dhisayso dee laga hor iman maayo, sidii loola shaqaynaya unbaa loola shaqaynaya.
Waddo ugu Jarato halkan maanta waxaa isugu kaayo keenay salaadiin, ugaasyo, haldoor, madax dhaqmeed. Waxaa isugu kaayo keenay waana lagu soo duuli. Baaq baanu diraynaa, baaqaa waxaanu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaanu u diraynaa. Halkan waxaa ka dhacday in waddadan Madheera maalin dhawood la dhagax dhigay, dhagaxa iyadoon cidna waxba laga weydiin. Waxa weeyaan guri hadduu nin xidho oo uu quful ku xidho, ma isagaa fura mise nin kalaa fura? Dee ninka furay hadduu nin kala furo dee waa tuug, yaa la soo xidhaanu leenahay. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha arrinkaa wax ka qabo. Halkan jeelkii Madheera ah annagaa wax nalaga weydiiyaa markay wax ka dhacaan, Somaliland waxba lagama weydiiyo. Waxa weeyaan ammaan baa waddadaasi aanu u xidhnay, annagoo Muuse Cabdaliya Ciise Muuse baa xidhnay, annagun baana furayna.
Khayradan Jarata ka soo yeedha baa isku keentay. Dadka halkan iskugu yimaa waa dad nabadgelyo doonaya. Meeshan waxa weeye jeelkii Madheeraa ku yaalla, uma baahna qalaaqal iyo qas uma baahna. Dadkan meesha degani jeelka dushay ka ilaaliyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, dowgana ma diidanee. Sida loo furay bay diidan yihiin dadka halkan jooga, sida loo furay ayay diidan yihiin. Cidda doonaysa dadka inay iska hor keento, doonaysa inay qalaaqal ka riddo, ha ka dayso baanu leenahay. Haddaan madaxaqrameedkii nahay, ha ka dayso. Waxaannu leenahay dan kastoo laga leeyahay way laiska laamaysaa. Cidda meesha degana walaalnimo iyo nabadgelyo ay ku wada noolaanaysaan. Dowgana lama diidanaa, waa la furayaa, laakiin waxa weeye marka talaa lagu furaya talo. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu waxaa halkan ka socdaa ha u fiirsadaan. Dadkuna maaha dad nabaddiida, maaha dawdiid, maaha wadadegaansha diid maaha. Waxa weeye dadkaa milicda u taagan nabadgelyada ele waana soo gaadhay. Dadku waa dadkaa.
Halkan waxaannu ka arkaynay dadkii deegaanka ee talada ka lahaa ee arrintan taladeeda lahaa oo aan meeshaa taagnayn oo la dhagax dhigay. Maamul gobol iyo maamul degmana ciddii arrintaa qof waliba wixii uu ka galay qaladana inuu horta raaligelin ka bixiyaan u diraynaa. Ta labaad, waxaanu halkan ku arkaynay maalin dhoweyd nimankii xildhibaanada ahaa ee gobolkan horumarkiisa ka dagaalamayey ee dhaqaalihiisa ka dagaalamayey ayaa weliba yidhi halkan aanu dhagax dhigaynaa. Horta laba isma qabato, gobolkana waan ka dagaalamaya horumarkiisa, horumar kalena dhagax baan dhigayaa. Waxaan u aragnaa taas nin reerkiisii la socday, nin gobolka horta u dagaalamaya inaanu haynay. Horta ninka xildhibaankii halkan dhagax dhigayey wuu isgaranayaa ee gobolkana dhaqaalihiisa aadka uga soo hortaagnaa, isaguna horta taa raaligelin ha ka bixiyo. Halkan aanu maanta taagannahay horta dad baa Ilaahay wada dhigay, dadkaa wada dhigay unbaa lagala tashanayaa. Deegaanka halkan aanu wada degno tala ahaan Iyo wada degan ahaan ma diidanin, laakiinse taladu meel bay ka godaay, halkay ka godo marka la wada dhigaa unbay arrintan ay furmaysaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.